Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu soo jeediyey hanjabaad xoogan oo ku socoto Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa qayb ka ahaa inuu yidhi annagu la hadli mayno dambiilayaasha, balse dagaalna ku qaadi mayna. Haddii ay dagaal soo qaadaan dambiilayaasha gacan ay kusoo dhigi doonaa. Xuduudaha ayuu si fiican uga hadlay oo hadalkiisa uu kusoo qaatay. Hadalkaas waan soo qaadan doonaa. Ceerigaabo ilaa hadda waxaa ka taagan shaqaaqo. Waa markaan fiirino SSC Khaatumo ciidanka halkaasi ay geysay iyo weliba kuwa Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyaga laftooda ciidamo halkaasi soo dhoobay ayaan barnaamijka ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Balse marka haddaan ku bilowno Ceerigaabo iyo weliba ciidamada jiidaha isku hor fadhiyo iyo weliba qorshaha Somaliland ay ka damacsan tahay dagaalkaasi ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkii Goni. Goniyow, mid ka mid ah taliyaasha muxuu ahaa SSB yaa mataqaana ciidamada u tira badnaa soo dhoobay dhankaas iyo Ceerigaabo markii ay dareemeen dhaqaaqa ciidan ee ka taagan dhanka kale oo ciidamada SC markii shalay iyo halkaasi ay gaareen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Ceerigaabo muddooyinka lasoo dhaafo waa la isku haystay, dagaalo ayaana markaas ka dhacay dhowr mar oo kala duwan. Waxaa marka beesha Habar Jeclo nin lagu magacaabo Cali Dhuux ayaa keenay, Axmed Cali Dhuux la yihahdo ayaa wuxuu keenay ciidamo gaarayo 300 ilaa iyo 10 tignika ah, wuxuuna sheegay in magaalada gudaheeda oo dagaal oo markaas ka dhici karo, magaalada banaankeeda ayuuna ciidamada soo dhawa. Marka SSC Khaatumona waxay sheegtay in ay markaas la dagaal la geli doonto. Nin lagu magacaabo Yaasiin Xuuf oo taliyaasha saraakiisha ugu sarsareysa SSC Khaatumo ka mid ah ayaa isaguna ciidamo aada u fara badan oo 1000 gaaraya geejidaha hore ee gobolka Sanaag. Marka halkaas waxaa ka jira dhaqaaqo ciidan oo aada u weyn, labada dhinacna waa isku aruursanayaan. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaal lama huraan ay tahay. SSC Khaatumona waxay sheegtay in ninkan lagu magacaabo Axmed Cali Dhuux oo ciidamada keenay in markaas gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku jiraanba oo ayaga markaas ciidamada halkaa difaaca kaga jiraan, waxbana aysan usoo kordhin doono inuu ciidamo keeno, laakiin dagaal fooda la isgelin doono, dagaalkuna uu markaas sii kordhi doono. Bidhaano, waxaa wararku sheegayaan in labada dhinacba ciidamo ay soo dhoobeen oo dagaal aada u culus halkaas ka dhici karo. Waxaa la isku haystana hadda waa Ceerigaabo. Dagaalkan waxaa loo wareejiyey gobolka Sanaag, maadaama marka hore gobolka Sool keliya dagaalka intiisa badan uu ka socday. Muuse Biixin wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay dagaal oo markaas 3 bilood 4 bilood socdo oo aan doonayo inaan markaas doorashada ku galo si doorasho ugu soo laabto. Bidhaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan kusoo laabto saaxiibkay Shiine oo asna arrimaha si fiican oola socday. Shiinow, diyaargarowga labada dhinac ee maalmahan ay ugu jiraan dhanka inay mar kale dirir ay dhex marto, kolley aad baa la socotaa, laakiin bal haddaan soo qaadano hadalkii Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu ka jeeday magaalada Nairobi, waxyaaba fara badan buu kaga hadlay xuduudaha ayuu markaana ka hadlay oo uu sheegay wax iyo calina inaysan jirin oo Garowe iyo Laascaanood isku mid ay tahay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa uu ku sheegay inay dambiile ay yihiin ayna soo qaban doonaan, wax dagaal aysan ku qaadayn iyaga, balse haddii lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, dhul badan oo maanta nabadna ay colaadda saameyn doonto.
Bidhaana, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino hadalka hogaanka SSC Khaatumo ee Firdhiye, waxa uu yahay ama uu qeyb un ka yahay hadaladii horeete ee garaadada ay sheegi jireen oo ahayd inayna iyagu marna weerar ahayne Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay weerar kusoo yihiin siday hadalka u dhigayeen. Marar kala duwan bay garaadadu sheegeen inaysan marna iyagu wax tallaabo ah oo dhinaca weerarka qaadi doon, laakiin haddii lasoo weeraro ay ka jawaabi doonaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan. Waxaadna moodaa waxyaabaha hadda fursadaha keenay ee SSC Khaatumo guulaheeda ugu badan keenay inay ka mid ahayd in aynan iyagu weerar ahayna deegaankooda uu dagaalku ka dhacay, deegaankooda dhexdiisana weerarku uu ahaa, ciidamaduna ay joogeen. Dee dadkii deegaanka ahaa ee ciidankani uu dhex joogay iyo ciidankii oo islaayina waxa miraha ka dhalan kara waa la arki karaa. Waa ka maanta ay reer SSC Khaatumo ay haystaan, Muuse Biixi Cabdina uu ku guuldaraystay wey. Halkaa marka aan fiirino, marka hadalka Firdhiye waa mid jawaab u ahaa dagaalka la hubo inuu dhici doono ama uu ka dhex dhici doono haddiuna caqligu shaqaynin ama dhinacyadu hadda qorshaha iyo tallaabooyinka ay wadaan ay kusii adkaystaan ayuu qeyb ka yahay. Muuse Biixi Cabdi hore ayuu u sheegay kulankii 18-ka May, shirar ka horreeyey, taliyaha ciidamada militariga ee Somaliland, ee dhammaantood kolkaad fiiriso hanjabaado waxay dirayeen inay dagaalka soo qaadi doonaan oo weliba ay dhaafi doonaan oo ay xitaa dhinaca Puntland u gudbi doonaan oo ay tegi doonaan meel la yidhaahda Yoocada, siday hadalka u dhigayeen. Halkaa markaad fiiriso wuxuu Firdhiye ku hadal yahay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna maalmo ka hor sheegay inay Somaliland xisaab khaldan isku dhufsatay, taasi oo ah Yoocada.
Waxa uu sheegay in Ingiriisku uu mar wada maamuli jiray Soomaaliya ee waqooyigeeda iyo bartamaha Soomaaliya, oo xitaa Puntland uu mar maamuli jiray. Talyaanigu uu sheegay sidaasoo kaleeto inuu kol wada maamulayay Soomaaliya. Marka wax la yidhaahdo yoocada iyo xuduud Somaliland iyo waxaas inay been dadka laga dhaadhicinayo tahay, Somalilandna ku khaldan tahay buu Saciid Cabdulaahi Denina sheegay. Firdhiye marka hadalkiisu waa hogaankii iyo dagaalgeliyihii iyo madaxa ay ka go'do arrimahan ama loo igmaday inuu hogaamiyo howlahan. Waxa ugu muhiimsan Firdhiye loo igmadayna waxa weeye dagaalkan iyo nabadeynta iyo soo gebagabaynta Somaliland damaceeda inuu soo gebagabay. Waa shaqada ugu muhiimsan oo reer SSC ay ka rabaan. Sidoo kaleeto inuusan dagaalkani guul daraysanin isagoo oo aan hogaan lahayn oo cidda hawsha wada ay ahaayeen saraakiil yar oo kooban oo meelo kala duwan ka kala yimid iyo garaadada oo tala siinayay baa la ogaa wixii meesha ka dhacay. Marka isaga waxaa la rabaa inuu qaato mas-uuliyadda howlgalka ciidamadan iyo nidaamaadka iyo qorshayaasha iyo ajandayaashii dowlad baanu nahay ama maamulkii ay noqdeen iyo dowladnimadii inuu ka jawaabay iyo madaxweynean ahayd inuu isagu ka jawaaba laga rabaa ee ninka la yidhahdo Firdhiye. Midda iyo fariinta uu dirayena waa taas. Ee hadalka marka aad fiiriso Muuse Biixi Cabdi waa dembiile iyo isaga iyo inta lamidka waa dembiilayaal, waan soo qaban doonaa. Taasi waxaad moodaa hadal wakhtigiisii ka horeeya inuu yahay. Muuse Biixi halka lagu gaarana way adag tahay baad moodaay, oo nin korneyl ahaa oo haddana weliba Ethiopia xiriir intuu la leeyahay waxa kasoo bixi doona Ilaahay baa og dagaalkan soo socda iyo qaybtan. Laakiin xaqiiqada jirta waxa ay tahay diyaargarow in uu Muuse ku jiro weliba adag oo ka bedelan midkii hore. Tusaale ahaan markaan leenahay ka bedelan, dagaalkii hore wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto ee reer SSC iyo ciddii caawinaysay ama kaalmaha siinaysay. Laakiin dagaalkan hadda Muuse waxa uu doonayaa inuu weji la mida kii SSC kaga yimid uu sameeyo oo dhinaca maleeshiyaad beeleedyo ay dagaalkan ka qayb qaataan. Dadaalkaas maleeshiya beeleedka la diyaarinayana waxaa la aaminsan yahay inuu ka xamaasad iyo xiisad kulul yahay ciidan askareed oo nidaam iyo qorshe iyo qaab iyo system ku dagaalamaya. Dad badan waxaa jira qaba in Somaliland aysan weli jabin, laakiin ay ku dhacday farganaxasho ah hal mar, taasi oo keentay qorshe dagaal oo ama qaab dagaal oo loo abaabulay oo lagaga reeyey. Qorshaa loo sameeyey dhowr bilood kolkii magaalada kor jooga, markii dambe qorshaa loo degay. Taatikada ay saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa ciidanka xagga SSC ka socday ayaa taatika u sameeyey, taatikadiina way ku guuleysteen. Waxa ugu muhiimsanaa ay ku jabeenna waxa uu ahaa kala goynta ciidamada ama isgaarsiintii oo la kala jaray ayay muhiimadda ugu weyn ahayd. Taana waxay ahayd istiraatiijiyad si fiican ugu shaqaysay qolada reer SSC. Muuse marka maanta ciidan iyo dowlad iyo nidaam dowladeed iyo shacabkiibaa waxaa la doonaya iyo maleeshiyaadkii intii la hubeeyo oo ciidankii ay kaalmo u noqdaan oo la israaciyo in dabka hal mar lagu shubo. Dabkaas marka waa lagu baabi'i oo waa lagu jabi oo waa lagu dhiman doonaa, waa lagu rogman doonaa. Ciday guushu raacin ilaa hadda lama yaqaano. Inkastoo reer SSC Khaatumo ay leeyihiin intii hartay qaniimadii iyo hubkii iyo wixii aanu ka qaadanay wuu Muuse noo soo dhoofinayaa markan, haddana waxa dhici doona iyo dagaal la iskaga hor yimid waxa ka iman doona inagu garan mayno. Kuwa dagaalka gelaya laftoodu waxa ka imanaya garan mayno, laakiin xaqiiqada la wada hubo inagu hubno, kuwaasina ay hubaan labada dhinac, waxay tahay inay dhalin iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo dad Soomaaliyeed oo shacabi iyo kuwo ciidan ihiba oo maamulada kala matalaya inay halkaa ku dhiman doonaan hadduu dagaal dhaco. Waxa aan hubnay tahay in dhib iyo barakac dad shacabi uu iman doono, waa waxyaabaha aynu hubno. Isku soo wada duuduube, Muuse qorshaha uu wado ee dagaalkan gudaha Somaliland oo lafteeda ay waxyaabo kala duwan ka jiraan oo isjiijiid siyaasadeed uu ka jiraan baa waxa uu rabaa iyo doorashadan iyo howlahan oo dhan buu rabaa intuu hal mar isa soo dhaafiyo in uu bamkii oo duuduuban oo siyaasadii iyo iska horimaadyadii gudaha Somaliland iyo fikradihii laga aaminay ahaa Somaliland way ku jabtay dagaalka oo Muuse dadkii jabiyey, wixii oo dhan oo bamba ah oo duuduuban buu rabaa intuu soo qaado inuu oo keeno, kadibna uu halkaa ku qarxiyo. Qaraxa marka waxa uga iman doona, ma ciidankiisa guul ku gaari doona, ma mar kaleetaa la jebin doonaa oo hubkii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee laga qafaashay iyo wixii markii hore ku dhacay baa ku dhici doona, lama oga. Laakiin dagaal lagu guban doono, lagu hooban doono inuu halkaa ka soo socdo hadduuna caqligu shaqaynin waa mid maragma doonto ah. Saansaanta colaadeed ee hadda socota, xaaladi sida ay tahay, diyaargarowga dhinacyada ee hanjabaadahooda, wararka ay hawada isu marinayaan, one day suu dagaalkan u bilowday Wax wanaag iyo saansaan iyo war dagaalkan hala joojiyo ama inaan arag dhinacyadan oo kuwana ay difaac baanu ku jiraa leeyihiin, abaabulkii u badnaan ay samaynayaan xaggan SSC, Muusena uu leeyahay ama uu ka shaqaynayo taatikadii iyo qorshihii uu ku guuleysan lahaa. Waxaan ognahay isbedelo badan buu sameeyey ciidanka dhexdiisa, ciidamo fara badan baa la tababaray oo dhalinyaro oo muddo kooban kooras la siiyey. Ee golaha wasiirada isbedel baa lagu sameeyey sida aan la wada soconno. Ee qaabka siyaasad ahaan ee Somaliland isbedel baa iyadana lagu sameeyey oo doorashooyinkii iyo ururadii iyo waxan waa kii laga heshiiyey, inkasta oo ay jirto arrin kaleeto dhinaca maaliyadda ah oo wasaaradda maaliyadda iyo udhaxaysa ee dowladda ama baarlamanka oo golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ee Somaliland. Haddana sidaasi ay tahay, qorshaha iyo waxa meesha yaallay waxa uu yahay Muuse diyaargarow buu ku jiraa, ree SSC oo kaashanaya dhinacyo kala duwana diyaargarow bay ku jiraan. Diyaargarowgood waxay sheegeen iyaga inuu isdifaacid yahay, diyaargarowga Muusena waxaa la filayaa inuu weerar noqdo. Intaa waxaa dheer in dagaalkani laga yaabo inuu ka bedelaado kii horeeto oo uu dhowr furimood noqdo, sida marar kala duwan aynu aragnay ama laga ay dhinacyadu ka hadleen. Weliba dhinacan dadka beesha ah ama beelaha labada beelood ee walaalaha ee wadadego deegaanka dhinacan Buuhoodle iyo xaggaasi lafteeda waan ognahay oo colaad baa ka taagan, oo dhalinyaro waxaan arkayna muuqaalo intay iska soo duubeen Buuhoodlaanu qabsanaynaa hadday nimankani naga joogi waayaan leh. Halkaas marka waxaa ka muuqata colaad baa ka soo socota, colaadaasna waxa ka dhalan doona ama waxa ka iman doona waan wada ognahay. Waxaa runtii nasiib darra ah dowladdii federaalkeeda Soomaaliyeed ee Somalilandna ma madax bannaano oo waa maamul naga tirsan lahayd, kuwana dhowaan maamulka u aqoonsatay in aysan wax saameyna howlahan ayna ku lahayn ama joojina aysan ku lahayn. Waxaa kaleeto oo jirta oo iyadana Somaliland caqabad weyn ku noqonaysa hadday mar labaad dagaal qaadaan in ay Somaliland 33 sano baadigoobkii ay ugu jirtay madax bannaanideedu inuu god dheer iyo haadaan uu hore haddana ka lusho kuna dhici doono mar kale haddii dagaal la galo, oo wejigoodii hore ay ku ololeynayeen ay ku raadinayeen madax bannaanida weji ka bedelan baa soo baxay. Muddooyinkan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladihii ay wax ka doonayeen iyo cid kasta way ka hadlaysay. Waxa uuna yahay inay dad dagaal hadda yihiin, bedelka markii hore dad la dulmiyey, la xasuuqay, la dhibaateeyey, dowlad ay la midoobeen oo laba dowladood iyagoo ay la midoobeen ay xasuuqday, diyaaradaheedii iyo gantaaladii ku xasuuqday, siyaasad qaybsigii awooddii waxba loo diiday, dad dulmanayaal ahaa oo meel ku garbaduuban ay caalamka kaga dhaadhiciyeen, sidaana madax banaani ku doonayeen. Maanta waxaa jira weji kii ka bedelan oo ah inay dagaalyahano iyo meel colaadeed oo foolkaana ka socoto noqotay. Muusena caqligu inuu shaqeeyo oo uu ka laabta inta doorashooyinkan iyo waxaan oo uu qorsho kaleeto oo ka bedelan la yimaado oo reelaas caanood bedelkii dagaal la dhihi lahaa la wada hadlo, wadahadalka ama ha ku kala baxaan oo siday maanta u kala baxeen ha ugu kala tagaan, ama ha isku soo noqdaan, ama wax ka bedelanba ha soo baxee baa fiican. Dadka arrimaha siyaasadda Somaliland ama tan geeska ama doonistii Somaliland iyo diidmadeedii midnimada Soomaaliya intaaba falanqeyn jiray ama falanqeeya ama la socda waxay aaminsan yihiin in uu jab weyn oo Somaliland doonisteedii dhinaca madax banaanida ah uu ka soo gaaray dagaalkan. Mid kaleeto oo dhacana waxaan ognahay inuu middaa u dhammayn doono.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeyrna la wadaaga saaxiibadii.